Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhacay baraqanimadii maanta xaafadda Buundaweyn ee magaaladaasi. Qaraxan ayaa ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Isbartiimo, waxaana halka uu qaraxu ka dhacayay fariisan jiray inta badan askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda deegaanka. Inta la xaqiijiyay, qaraxan waxaa ku dhintay saddex ruux oo mid haweeney tahay, waxayna ahaayeen dhammaantood dad shacab ah oo goobta ku sugnaa, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa afar ruux oo kale oo iyaguna shacab ah. Weli si rasmi ah looma oga nooca uu yahay qaraxan ka dhacay goobta maqaaxida, mana jirin askar ku sugneed goobta xilliga uu qaraxani dhacayay, kaas oo loo maleynayo mid meesha lagu sii diyaariyey. Qaraxa noocan oo kale ah waxaa inta badan fuliya kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan mas-uuliyadda qaraxan khasaaraha kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku aadan qaraxan sababay dhimashadii dhaawaca dadka shacabka kasoo gaaray ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale dadka ayaa aada uga walaacsan qaraxyada noocan oo kale ay ka dhacaya gudaha magaaladaasi. 10 askari oo ka tirsan ciidanka amniga Puntland ayaa ku geeriyooday, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen qarax lagula egtay wadada Daraymadoobe oo u dhexeysa Quraca iyo Gaatir Odaan oo ku tadsan Toga Jacayl. Askartan qaraxa lala beegsaday ayaa ka tirsanaa guutada saddexaad ee ciidanka daraawiishta Puntland, waxa ayna geeriyoodeen iyagoo ku wajahan howlgal ka dhan ah Daacish oo ku socda Toga Baalde. Qaraxan lagula beegsaday ciidanka ammaanka Puntland deegaanadii horey looga xoreeyay Daacish ayaa caqabad weyn ku noqday howlgalka lagu ciribtiraya Daacish ee ka socda gobolka Bari. Puntland waxa ay ku weyday qaraxyadan miino ciidamo iyo saraakiil safka hore kaga jiray dagaalka, kuwaas uu ka mid ahaa taliyihii guutada labaad ahaana taliyihii howlgelinta ciidanka Calmiskaad, Jenaraal Cabdi Cali Qalyare. Dhowaan waxaa lagu soo eedeeyey qaar ka mid ah dadka reer miyiga ah in ay si dhow ula shaqeeyaan Daacish, iyagoo u fududeeya qaraxyada lala beegsado ciidanka. Tiro ka mid ah dadkaasi ayaa hadda u xiran laamaha ammaanka, waxayna ku xiran yihiin magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah dib ugu furay saddex waddo oo muhiim ah oo muddo u xirnaayeen sababo la xiriira arrimaha amniga. Wadooyinka sida weyn muhiimka ugu ahaa isku socodka caasimadda ayaa qayb ka ah mashruuca dowladda hoose ee lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Wadooyinka dib loo furay ayaa kala ah wadada ka baxda barta hubinta ee garoonka Aadan Cadde ilaa xaafadda Tiitiinley, degmada Wadajir, wadada ka baxda isla kilomitir 4 oo marta buundada Waaberi, wadada Beexaani oo isku xirta isgooska Sanca iyo istaadiyaha Injineer Yariisow. Munaasabadda furitaankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Liibaan Aadan, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi iyo xubno kaloo ka tirsan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Mungaab ayaa sheegay in mashruucan uu calaamad u yahay dib u dhiska kalsoonida bulshada iyo xasiloonida magaalada, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee lagu horumarinayo isku socodka shacabka, korna loogu qaadayo dhaqaalaha magaalada. Dib u furistan wadooyinkan waa guul usoo hoyatay shacabka iyo ciidamada amniga. Waxa ay caddeyn u tahay in Muqdisho ay si tartiib tartiib ah ugu xoroobayso hanjabaadda kooxda Al-Shabaab ee isku dayaya inay carqaladeeyaan nolosha dadkeena, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mashruucan dib u furista wadooyinkan ayaa qorshihiisu yahay in la furo ilaa 52 wado oo muhiim u ah isku socodka magaalada, si loo yareeyo ciriiriga, loo dedejiyo adeegyada, loona kobciyo dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa maanta heshiis afgarad ah oo rasmi la saxiixday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijan Samiir. Heshiiskan oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa ah mid la xiriira in muwaadiniinta wata baasaboorka diblomaasiga ah ee labada dal inaan looga baahnayn fiiso ama dalkugal marka ay u kala safrayaan labada dal.
Munaasabadda saxiix heshiiskan oo ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow iyo danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Uganda Fardowso Maxamed Qanyare. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan, kaas oo ahaa sanadihii u dambeeyey mid si weyn usoo kobcayay. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sanadihii u dambeeyey ay si weyn dib ugu soo ceshanaysay sumcaddii ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku geeriyooday magaalada Kotakuluma ee gobolka Enkalum ee Kerala kadib markii wadnaha uu istaagay kuleel intii uu ku jiray socodkiisa subaxnimo, sida ay sheegeen booliska iyo maamulka isbitaalka. Odinga oo 80 jir ahaa ayaa wadnuhu istaagay isagoo socod ku marayay gudaha xarunta dadweynaha, si gaara xarunta dhaqameedka, waxaana si degdeg ah loogu qaaday ambalaas. Isbitaalka iyo xarunta cilmi baarista indhaha ayaa durbaba la geeyey, halkaas oo lagu dhawaaqay inuu geeriyooday. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.